I wanted to support everyone, and because, like, people deserve to be here because we shouldn't be illegal when this is literally, like, stolen land.
The Somalians were bringing $1 million a day.
Dadka reer Minnesota waa kuwii shalay u dhimanayay oo u dhiigbaxayay difaaca Soomaalida. Dadka reer Minnesota waa kuwii shalay ka hortegayay tear gaska iyo xabadaha noolnool ee ciidankii kumanaanka ahaa ee Trump uu kusoo weeraray Soomaalida ka hortegayay, iyaga oo qaybo badan oo kamid ah oo cadaan oo dadkii gobolkan u dhashay ah, oo haddii guryahooda ay seexdaan cid ugu imaan lahayd aysan jirin, laamiyada ay ku dhimanayeen, Soomaaliduna ay daaqadaha ka daawanaysay, ilaa cidda la bartilmaameedsanaya waa ayaga, iyaga oo weliba lahaa: "Ha kasoo bixina guryaha, annaga ayaa idin difaacayne." Albaab iyo gidaar adag bay u noqdeen Soomaalida dadka reer Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday hadallo isdaba joog ah oo lagaga cabanayo Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Haddaba arinta soo jiidashada leh ee dabcan dadka Soomaaliyeed ay mudan tahay in ay wax iska weydiiyaan, haddii dadkooda baraha bulshada ku jirana ay sii gaarsiiyaan, baraarujinna ay u sameeyaan, ayna ka hortagaan arrintan in aysan sii fidin. Waa in la wadaagi doonaa muuqaalada Soomaalida wixii ay ka filanayeen iyo waxa ay maanta ku arkeen. Dabcan ay tahay wax aada u kala fog. Ninka halkan idinkaga muuqdoo kale, Soomaalidu awal in ay ka faani jireen kana fogaan jireen waxyaabaha Afrikaanta kala sameeyaan, waa sida in darooga iyo xashiish la cabo, waa sida in gangs iyo tuugnimo iyo burcadbadeed la sameeyo. Waxaasoo dhan Soomaalida waxay oran jireen buu yiri: "Annagu sida Afrikaanta kale ma nihin dadyowga waxyaabaha sameeya." Ninkan waxa uu soo dhex degay Soomaalida isaga oo kasoo guuray weliba gobollo kale oo uu gangs uga soo cararay. Dabcanna midabkiisa madow uu islahaa iyo ku suurad xumayn. Markii uu Soomaalida soo dhex degayna uu ku arkay kuwo kale oo gangsa oo suuqyada wareegaya. Haddaba sidee waxu dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Ninkan hadalkiisa intaynan u gudagelin, waxaa baraha bulshada qabsaday waayadii dambeba dhalinyaro gangs ah oo gobolkan Minnesota kusoo badanaysa, booliiska iyo laamaha ammaankuna ay dhowr digniinood oo isdaba joog ay kasoo saareen. Xitaa maalmo ka hor waxaynu arkaynay booliis iyo ninkii booliiska ugu weynaa magaalada Saint Paul ee Soomaalidu ku badan tahay iyo sidoo kale hogaankii dadkii maamulka ahaa ee magaaladaas oo dhan oo soo safray oo yimid Minneapolis, warbaahinta halkaa kula hadlay, odayaal Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed la kulmay, iyaga oo dacwo ka ah in dhallinyarada Soomaaliyeed wax laga qabto. Macnaha waxay dhaheen: "Haddeer haddaan xirxirno, toogasho u geysano, dhibaatayno, waxaa looga yaabaa arrintaas in ay sumcad dil ku noqoto dadyowga Soomaaliyeed." Marka iyagoo waxaasoo dhan ka fogaanaya ayay dadyowga Soomaaliyeed waxa ay u sheegeen oo ay uga digayeen inta goorgoor tahay in ay wax ka qabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee kusii badanaya falalka gaangisnimada iyo burcadbadeednimada iyo daraagiska, waxyaabahaasoo dhan kusii badanaya. Haddaba booliisku ugu dambeyn report bay soo saareen iyo sidoo kale laamo kala duwan. Waxa ay tageen xaafado badan oo kamid ah xaafadaha Soomaalida. Halkaasna waxa ay kula kulmeen hooyooyin bas ah iyo caruurtii ay ka cabanayeen ama dhallinyaradii ay ka cabanayeen qaybo kamid ah, iyaga oo markii ay weydiiyeen aabihii xaggee jiraa ama qofkii kale oo caruurtan kula dhalay xaggee buu jiraa, meeshii jawaabtii ka timid ay noqotay caruurtan aabbahood in aysan weligoodba arag, ama yaraantii uu ugu dambeeyey hooyadan ay isfureen, ama meel kale uu ku maqan yahay, ama noloshoodiiba caruurtan aysan arag. Haddaba fajac iyo ama kaag iyo layaab bay ku noqotay caruur intaa tirsi la eg iyo xaafado intaa tirsi la eg iyo dad intaa tirsi la eg in ay noqdaan kuwo bilaa aabba ah. Macnaha marka loo fiiriyo ama isbarbardhig lagu sameeyo dadyowgan kale ee cadaanka ah ee gobolka dega, ilan waaqica iyo tus meesha waxa ka jira ayaa lagu qiimeynayaa, xaafad walba waxay haystaa laba qof ama saddex qof ama saddex caruur ama afar caruura. Afarta caruurta, saddexda caruurta waxaa isla soo koriyey oo labada gacmood wada hayey oo heer soo gaarsiiyey ilaa 20-ka uu qofkaasu gaarayo hooyadii iyo aabihii oo wada socdo, oo ilmaha dhanka aabbaha anshaxiina wuu ka ilaashan yahay, dhanka hooyada anshaxiina wuu ka ilaashan yahay. Laakiin Soomaalida maxaa ku badan? Soomaalida waxaa ku badan in qoysasku ay kala tagaan markii ay dhowr da-ood isku dhalaanba, hooyadu ilmaheeda la silcdo, suuqa kula rafaado, meelaha kula rafaado. Maxaa marka meesha imaanaya? Hooyadu intay ilmaha dhidid iyo dhacaanba ay u raadinayso, intii ilmahan iskuulkii iyo waxbarashadiisii iyo noloshii intaas ay raadinayso, waxaa meesha ka baxaya anshixii iyo tarbiyadii ilmaha ayaa meesha ka baxaysa. Ilmihii waxa uu ku biirayaa gangs iyo dadyow aan ka amar qaadanayn. Hadhow markii islaantii ama maamadii ay damcdo ilmihii in ay wax u sheegtana, maba ahanba ilmo u hogaansamay, aabihii ilmahan la qaban lahaana ma joogo. Booliisku marka hadda waxa ay sheegeen, oo dabcan arrintan looga yaaba inaad si weyn baraha bulshada ugu aragtay, in aysan caruurta Soomaaliyeed aabbaba lahaynba 75%. Dabcanna waxa ay sheegeen hooyooyinku in aysan waxba ka qaban karin Caruurahan ama dhallinyaradan gangiska wixii hadda ka dambeeyana ay gacantooda wax uga qabanayaan. Kow, marka halka dardaaran oo aynu bixinayna muxuu yahay? Halka dardaaran oo aynu bixinayna waxaa weeye in Soomaali ahaan arrinta wax looga qabto oo aan hooyadan wiilka gangiska ah ee Soomaalinimada iyo diinta iyo islaamnimada ceebaynaya aynu la qabanno hooyadan oo aynu ku dhow aynaan ku dhowran, ilaa innaga community oo Soomaali ah oo meesha joogne. Labo, in hooyo walba ilmaha meeshaas ku barbaara inta uu yaryahay ay u celiso dhaqan celin iyo wadankii iyo baadiyihii iyo kor si ilmuhu ugu soo caqliyeysto, oo asaga oo qof weyn oo maskaxdiisu bedelan tahay, magaalada iyo dadkana aan dhib u geysanayn loo soo celiyo. Hase yeeshee ilmuhu markuu halkan ku barbaaro, ilmo cadaana la barbaaro, drugs sii barto, cid u taag helaysa iyo cid waane uu ka qaadanayo midna ma jirto. Ugu yaraan qofku Soomaaliya markuu kusoo barbaaro waxa uu garanayaa waanada iyo waxa ceebta ku ah iyo waxa foolxumada ku ah. Si kastaba ha ahaatee, gobolkan Minnesota waa gobol si gaar ah ay mudan tahay Soomaalidu in ay u ilaaliso asaga iyo dadka ku nool ee deganba. Gobolkan Minnesota markii Trump uu ciidamada ICE ku soo weeraray, dadyowgii laamiga ku dhimanaya dadyow cadaanay ahaayeen. In ka badan laba qof ayaa laamiga dhexdiisa lagu toogtay, cadaankii magaaladan u dhashay Minneapolis weyna wadoogay. Kuwo kale ayaa dhaawacmay. Dadkaasu ma ahayn dadka la bartilmaameydsanayay, hase yeeshee waxay garab iyo gaashaan u ahaayeen Soomaalida. Waa dadkii lahaa Soomaalidu guryihiina nasta, jooga, ha soo bixina, dukaamadiina furta, annaga albaabka idiin taagan oo idinka difaacayna ciidamada ICE iyo Trump waxa uu wado. Dadkii noocaas ahaa ee saa inoo sharfay, ee saa inoo garaamiyey, ee garabka inoo ahaa shalay, maanta in wiil drugs cabaya iyo gabar drugs cabaysa ay suuqa dhexdiisa ku dhibaateeyaan oo ay ku caayaan oo booliiskii iyagoo dacwo ay xaafadaha tagaan, dabcan gobolkanu taas xaq inuu kuma leh. Arrintan marka community ahaan, Soomaali ahaan, waa in wax looga qabto. Fariintan waa inaynu sii gaarsiinaa marka dadyowga Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan cabashadan sidii ay u dabooli lahaayeen. Kasoo gudub, aan wax yar kula wadaaga mid ka mid a dhalinyarada Afrikaanta ah ama Black Amerikaanka ah ee awal wixii uu Soomaalida ka aaminsanaa wax ka duwan ku dhex arkay. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
But they sure are starting to gangbang pretty hard in Minnesota. Okay, there are tactical teams ready for you niggas. There are they are waiting for y'all niggas to boot up the tiny bit of gangbanging that y'all have been doing. Okay, they have identified all of you. They've identified why you guys are gangbanging, and when they compare it to the real niggas, they're saying that you guys are doing this for bragging rights. Now, if y'all are doing this specifically from bragging rights, take this from an American native, Los Angeles, California native that lives here right now and sees this shit every day. Y'all don't want none of that smoke. You don't want to bring the drama from the government on y'all people. Y'all already got enough shit going on over there in Minnesota, right? Why add gang banging to it?
Ninkan waxa uu kasoo wareegay dhankaas iyo California iyo Alaska iyo dhankaasu kasoo wareegay. Marka waxa uu ku sheegay Soomaalida in ay awal oran jireen in ay dhahaan Afrikaanta kale anagu lamid ma nihin falalka ay samaynayaan ee burcadbadeednimada, xashiishka, drugs-ka, waxyaabahaas amniga dabcan wax u dhimaya ee Afrikaanta kale ay samaynayso. Haddii aanu Soomaalinahay, waxaas waan iskala weynahay, in ay Soomaalidu awal oran jireen. Waxa uu sheegay in booliisku hadda ka warhayaan, ayna wada garanayaan dhallinyarada dhibaatada samaysa, reportkaasna la hayo, qof kastaana goobta uu ku sugan yahay booliisku ay la socdaan, isla markaasna marka lasoo qabtay maxkamada iyo xabsi ay arrintu gaarto, arrintu ay ku qodo dheeraanayso ayna adkaanayso, qof u adkaysan karaana uusan jirin. Si kastaba ha ahaatee, isku soo duuduubo, dabcan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa in aad ku arkaysay cunsuriyiintii oo arrintan buunbuuninaya, xagga kalena u rogaya, dabcanna qaybo run ah soo qaadanaya. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dib iskugu noqdaan. Kuwooda baraha bulshada isticmaala waa inay sii gaarsiiyaan waxyaabahan wax inoo dhimaya. Kuwooda mataqaanaa community-ga iyo maamulka o dhan waa inay isku yimaadaan. Gobolkan Minnesota waa in la xaliyo oo caruurtan bilaa aabaha ee la sheegayo lala qabto, hooyooyinka la daalaa dhacaya. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.